Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta programka waxaa inoogu martay Daa'uud, waa wiil Soomaaliyeed. Waxaa dhalay hooyo Soomaaliyeed, anaa atigii ah. Muddaa la kala maqnaa. Maanta waxaan ku kulanay meel aan alaab ka qaadayna ayaan ku wada kulanay, isagoo in muddaa la ismogaa. Marka waxaan jeclahay inaan waraysi ka qaado, aan weydiiyo Daa'uud qaabka meesha ku dhashay, magaalada ku dhashay, hooyadii meeshay ku dhalatay, siduu Soomaaliya uga soo baxay, taariikh nololeedkiisoo dhan. Marka Daa'uud, kusoo dhawa programka.
Waan dhow yahay, waa mahadsan tahay fursadda ay siisay. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga oo qaraabada meel walba joogtaan iyo Soomaali weyn. Salaan kadib, magacayga waa Daauud waaye. Magaca abahay Japanese waaye, Akihiko Saito. So Daauud Akihiko Saito waaye. Aabahay wuxuu ku dhashay Tokyo, Kitazuna Machi, East Shiba, gobolka East Shiba. Hooyona waxay ku dhashay gobolka Banaadir, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq, miisaanka dhuxusha.
Okay, Daawud, goormee dhalatay? Xilligee dhalatay?
Waxaan dhashay December 11, 1989.
Aan Soomaaliya goormee ka soo baxday?
Soomaaliya waxaan ka soo baxay after qaxdii oo 91.
Oo 1991 ka soo baxday. Okay, intee luuqadood ku hadashaa marka?
Waxaan ku hadlaa 10 luqadood.
Okay, 10 luuqadood ku hadashaa. Luqadda ugu wanaagsan tahay inaad ku hadasho waa tee?
Luqadeeda hooyo.
Luqadda Soomaaliya. Okay, hooyada xagee ku dhalatay?
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir. Okay, gobolka Banaadir ee hooyada ku dhalatay. Hooyada qabiilka Soomaali waa taqaanaa, soo maa?
Yeah.
Inta badan qabaa'ilaa la sheegaa.
Yeah.
4.5 inaad kasoo jeedaa mase oo dadka xogaa?
Horta 4.5 ma amisano, balse laakiin waxa qabiilkaaga waa dhiiggaaga, balse laakiin qabiilkaaga maaha inaad ku faantid.
Sax wa.
Ma fahamtay? Laakiin inaad ku noolaatid qofku ma diido.
Waa sax wa. So marka hooyo waxay u dhalatay qabiil Soomaaliyeed.
Hawiye waaye. Iraab oo Mudulooda.
Waa gartay. Iraab waa Mudulood waaye.
Abgaal oo Wacaysle.
Abgaal oo Wacaysle waaye.
Oo Cabdiraxmaan Suleymaan.
Ninkaa marka abtigaana waa maqlaysaan, ha ku qaldamina. Inta badan hadda maanta meeshaan aan ku kulannay, luqadda Amxariga sidee ku baratay?
Okay, Amxari Itoobiyaanka horta aan u sheego luqadahan ku hadlo. Waxaan ku hadlaa luqadda oo Japanese-ka, luqadda aabahay, Faransiiska, meesha Jabuuti aan kusoo barbaaray, luqadda Carabiga, luqadda Soomaaliga, luqadeeda hooyo, iyo luqadda Itoobiyaanka Amxarig, iyo Eritreanka, iyo Bangladesh, iyo Burma, iyo Chinese Mandarin, iyo English.
English, okay.
10 luqadood.
Luqadda Thailand, luqadda Burma.
Burma. Burma.
Burma aad baratay. Xagee ku baratay ayada?
Burma, Thailand aan joogi jiray.
Thailand.
Jaamacadda oo Malaysia, Kuala Lumpur aan kasoo baxay.
Okay, educationka ilaa intee gaartay?
University aan dhamaystay, colleges.
Okay, college aad dhamaysatay. Daawud, ma laga yaabaa inaad Soomaaliya ku laabato?
Yes, dabcan.
Waa kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Gabar Soomaaliyeed oo lagu daraa madaxtinimada oo carari kartaa, maadaama aad nin mudulada tahay, soo Soomaaliya ku laabato. Laakiin dadka markay ku arkaan maxay kuu mudaan?
Dadkii waxaa mataqaana horta Soomaali weyn
Yaa ku badnaa.
Way dhib badan yihiin, gaar ahaan haddii la fiiriyona dad fiican waa.
Waa sax.
Fahantay? Sababta maanta xeerkanaan gaaray, Soomaaliya ayaa ka dambeeya.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Emotional noqday, ma fahantay?
Sax.
Okay.
Waa sax, waa Shaqada aad qabanaysid waxyaabo fara badan kusoo tareen.
Sababta, yeah. Taariibka maaragtay, dhibaato fara badanaa soo maray. Ma fahantay?
Laakiin Soomaalida ku caawiya.
Ya, xeerkan maantaan gaaray, Soomaaliya ayaa ka dambeeya, qofna ma laha. Ile markaa dad oo fara badan marka ku nooshahay, Ma fahantay?
Si fiican.
Wax badan ayaad baranaysaa.
Si fiican.
Soomaalida qalbigooda nadiifa, carabkooda laakiin ma fiicno.
Waa iska Ha, okay, waa dabcan khalaas fara badanaa jiro. Aan laftirkeyga waa fududaa. Daawud waxaan dhahay 4.5 ka waran? Wuxuu igu yidhi ma aaminsan. Aniga laftirkeyga ma aaminsan. Waxaan aaminsan hadda kor inay equal yihiin. Ninkaan inuu walaalkay aan aaminsanahay, haddana abtigii baanahay. Marka soo dhawo, Daawud.
Waan dhow yahay.
Ya, soo marka Soomaaliya waxaa u sheegi lahayd? Maxaa ku waanin lahayd?
Horta Soomaali waxaa mataqaanaa hal midan dhibka ugu weyn, macnaa igu yaab badnayd, qofka ibniaadanka dhalashada kuma siiyo. Dhalashada Kama qaadan karo.
Kaamana qaadi karo. Waa sax, waa wax u dhalato u dhalato.
Ha, dad fara badan ayaa jiro oo macnihii hooyadiis Soomaaliya oo aabihiis Carabiya, hooyadiis Soomaaliya oo aabihiis Italyaana.
Sax waa. Si fiican.
Wax badan ayaa jiro.
Si fiican.
Ninkaas maanta dhalashada Soomaaliya kama qaadan karo, ma siin karo. Ma fahantay?
Waa dhibaato taagan.
Ha. Marka qofka mar kaste at least qofka dhageyso, ama inaad baratid ama inaad qofka qofku yahay inaad ogaato haddaad rabtid, waqtigaa qaaliga sii.
Si fiican.
Ma fahantay? Markaas qofkaas waad ogaan kartaa.
So marka waxaa jeceshaa qof kasta oo Soomaaliya ku dhashay ama hooyadii meel kale ha ka timaado inuu Soomaaliya yahay.
Yes.
So marka dowladda Farmaajo waxaan leenahay, dabcan dad fara badan waxaa jiro, especially khaasatan xilliga aan ku jirno, waxaa jiro dad fara badan oo hooyadood ay tahay Soomaali ama aabood uu Soomaaliya, laakiin dad kale kasoo jeestay, Thailand, Ama Carab ha noqdo, ama ha noqdo Italian ha noqdo, ama Yurubiyaanka qaybaha kale ha noqdo, ama Maraykan ha noqdo, ama African American, Jamaican, whatever uu ahaado. Qof kasta oo Soomaali hooyadii ka soo jeeda ama aabihii ka soo jeeda, waxaan jecelnahay inuu Soomaali noqdo, in constitutionka taa lagu daro, soo
Yeah. Su-aal kalaan ku weydiinaya. Maxaa la dhihi waaye dalka aabbo? Maxaa la dhahaa?
Dalka hooyo.
Dalka hooyo.
Okay, taana wuxuu sheegay in qof kasta oo Soomaali ay hooyadii ay Soomaali tahay, khaasatan ay taa macnaheedu wuxuu yahay qofka hooyadii ay Soomaali tahay inuu Soomaali dhab yahay.
Ani interviewga marka Maraykanka imanayay, labo dalasho ay siiyeen. Waxaa la dhahay jinsiyadda Soomaaliya maad ku galaysa Maraykanka ama jinsiyadda Japanese. Waxaan ku doortay Soomaaliya. Haddaan ku tusi karaa baasaboorkeeda.
Baasaboorkiisa ninkan waa yani qofka qof walba meesha u dhashay ayuu leeyahay.
Iyo interviewga waxaa la dhahay, waxaan macnaha dadkii marka videoga marka dhigatay, dad fara badan ayaa jira dadka yaqaanaan.
Si fiican.
Tunisia 2011kii waxaa la.
Si fiican.